Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Qodobada warkayga aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo sheegay shan diyaaradood oo nuuca loo yaqaano kamikaasiga la yidhaahdo, oo nuucyada isqarxiyo ah, diyaaradaha aan bayloodka lahayn, waxna lagu basaaso isna qarxiya, inay qabteen. Arrintaas oo arrin halisteeda leh, mucaaradkuna ay istimcaali karaan, weliba siyaasad la isugu istimcaali karo. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qodobka labaad een muuqaalkayga ku istaagi doonana waxaa ka mid ah mujrimkii weynaay Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere, oo hanjabaad u soo diray shirkadaha sida diyaaradaha, xawilaadaha, ganacsiyada, maadaama halkaa looga istaagay oo dhaqaalihii laga joojiyey, dhaqaalihiina si sharciyeysan ay canshuurtii ugu dhacayso gacanta dowladda, meel amnigana ay ku dhacday, baadii ay dadka ka qaadan jireen laga hor istaagay. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabay amarkii la dul dhigay diyaaradihii Imaaraadka iyo Etoobiya iyo xawaaladihii lacagaha xawili jiray oo Somaliland istimcaali jiray, oo amarka Soomaaliya u hoggaansamay oo yidhi: saa farta qofkii noogu fiiqo shan ayaan ku fiiqi doonaa, shan. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa afar musharax oo u taagana maamulka Galmudug. Yaa wax u tari kara horta Galmudug? Waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, Doctor Cofi iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa gabadhii taageerada Muuse Biixi Cabdi ahayd, Qadan Qaran, oo ooyin afka furatay maantay, ayadoo xabsiga laga soo saaray, kana qoomamaysay wixii ay samayn jirtay iyo taageeradii ay u samaysay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawadayaal, caawa muuqaalku aad iyo aad ayuu u kulul yahay. Muuqaalka iga share garay ee live-ka ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media profile-ka TikToka ayuu saaran yahay. Subscribe-ta inaa ii saarto waan kaa codsanayaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna waxaan kaa codsanayaa inaad follow soo tiraahdo. Labaduba waa meesha muuqaaladu aan kusoo hormariye. Shaashadda noo garaaca, live-kana noo share gareeya. Haddii aan ku bilaabo qodobadayda caawa, qodobka ugu xiisaha badan, maamulka Puntland oo mucaarad ah ayaa waxay sheegeen inay qabteen diyaaradaha nuuca drones-ka loo yaqaano, wax lagu jaajuuso, haddii la doonana nuucyada isqarxiyo ah oo remote-ka laga hago oo pilot la'aanta ah, ilaa iyo shan xabo oo nuuca loo yaqaano kamikaasiga inay qabteen ay sheegeen. Diyaaradahan oo ah nuuca Israa'iil iyo Maraykanka iyo Jarmalka iyo Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya iyo UK iyo ay u tabar waayeen oo ay qaban waayeen. Haddaba waxaa isweydiin ah diyaaradahan sida ay Puntland ku qabatay iyo meesha laga keenay diyaaradahan oo ah nuuca ugu badan ee laga istimcaalo dalka Yemen. Sidee ayay ku qabatay Puntland? Taas ayaa isweydiin ah. Diyaaradahani waa diyaarada halis ah, waa diyaarado waxna duuba isna qarxiya, magacoodana la yidhaahda kamikaasi. Dalka Yemen ayaa inta badan laga istimcaalaa. Waa diyaarado loo taag waayey oo la qaba waayey. Marba hadday dhaqaaqaan, sidii gacan loogu dhigaa ay adag tahay, oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, dowladaha waaweyn ay ka quusteen inay qabtaan. Sidoo kaleetood diyaaradahan waxaa loo istimcaali karaa siyaasadaa loo istimcaali karaa, argagixisanimaa loo istimcaali karaa. Waxaa laga yaabaa maantay qof siyaasiya gacantiisa haddii uu galo, matalan mid kaleetood ayuu ku mucaaradsan yahay, waxaan remote ayaa laga hagaa.
Inuu istimcaalo qofka asigoo markaa oo sida maaragta maanta Villa Soomaaliya oo kaleetood ayaa loo istimcaali karaa. Mucaaradkeeda ayaa badan, waa lala dul istaagi karaa, asaajag lagu dhihi karaa, madaxtooyadoo kalea lagu duqay karaa. Marka ugu horreysa horta maamulka Puntland diyaaradahan ay qabteen, inkasta oo dadka gaar ay sheegayaan ayagoo shixnado ah oo duuduuban oo soo degay in la qabtayna dadka qaar ayaa sheegaya. Haddii ay soo degeen, ma airport-ka ay ka soo degeen, ma dekeday ka soo? Horta airport-ka ma soo degi karaane, ma dekeday ka soo degeen, ma meel kalaa laga keenay? Horta waa inay caddeeyaan marka ugu horreydo shantan diyaaradood iyo wixii la socday waa inay caddeeyaan horta. Sidoo kaleetood waa inay caddeeyaan mowqifka ay ka damacsan yihiin. Ugu dambayntiina waa inay dowladda dhaxa ku soo wareejiyaan oo diyaaradaha meel amni ah la geeyo. Hadda ka hor diyaarado ayaa la qabtay baa la yidhi xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo adiga ilaa iyo dhowr xabo ah, ilaa iyo xilligan meel laguma sheego. 2 isbuuc ka hor waxaa dhacday inay digniin Xalana ka soo baxdo oo la yidhaahdo Shabaab ayaa waxaa laga yaabaa inay Xalane iyo aylaboorka iyo madaxtooyada diyaarado ku duqeeyaan. Waxyaabaha iska warsiga raba oo meel u yeelidda rabo ayay ka mid tahay. Diyaaradu meeshay dalka ka soo galeen waxa laga yeelaayo. Puntland waa maamul. Diyaaradaha halista ah ee ay maantay sheegtay inay qabatay waa inay soo wareejidaan, ay dowladda dhexa ku soo wareejidaa. Horta fariintaa iga gaarsiiya maamulka Puntland. Mucaaradna waa yihiin oo gacantoodaba laguma aamini karo sida xaqiiqda ah. Waa mucaarad dhibaato ayagaaba dhibaato u istimcaali kara. Qodobkaa marka ku rafan maayo, waan ka gudbayaa. Shalay waxaa soo hadlay mujrimkii weynaay, afhayeenkii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, Cali Maxamuud Raage, ninkii la dhahayey, isigoo hadalkiisa aan ku tilmaami karo ooyin waxa la yidhaahdo. Sababta waxa ay tahay dhaqaalihii ay ummadda Soomaaliyeed baadda uga qaadan jireen, halkaa ay u istaagi jireen, dadka Soomaaliyeed ay ka baadi jireen, ayaa inta laga joojiyey shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah sharci loo sameeyey. Haddii ay guri tahay, haddii ay ganacsi tahay, canshuurti waxaa loo wareejiyey gacanta dowladda. System ayaa loo sameeyey, system dawliyo amaana ayaa lagu shubay. Khawaariijna halkaasaa laga qabtay. Waxaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed dowladay leeyihiin, inaad baadaanna waa xaaraan. Shamse Daahir, aad baan kuu salaamayaa. Inaad baadaanna waa xaaraan baa la yidhi. Odaygii marka maadaama dhaqaalihii istaageen, baaddii uu shacabka ka qaadi jiray laga hor istaagay, waa soo dhawaaqay. Anuu odagu inuu nool yahay uma umaleynba, mar hore in laga takhallusaan u malaynaayey, odayga in la cuno mar hore ou baktiyaan moodaayey. Laakiin adiga ugu dambayn shalay waa soo hadlay. Wuxuu digniin dul dhigay ganacsiga, shirkadaha xawlaadaha, shirkadaha isgaarsiinta, ayuu dhaqdhaqaaq ayuu digniin dul dhigay. Shacabka Soomaaliyeed ayuu digniin dul dhigay oo uu yidhi shacabka Soomaaliyeed xawaaladaha lacagtooda ha ka qaataan, shirkadaha lacagtooda ha ka qaataan. Laakiin odayga wuxuu hilmaamay xilliga hadalkiisa soco jiray, warkiisa la dhegaysan jiray, loo dhaga nuglaa jiray in laga soo gudbay. Maantay muwaadin Soomaaliyeed ee damiir leh, ee dadnimo leh, lagama yaabo inuu hadalka Mushrim Cali Dheere inta dhegaysto lacag meel u tiilay ou soo qaato, ee uu hadalka Cali Dheere ku camal falaa. Waa habeenka xala tegay, lana sugi maayo. Shacabka Soomaaliyeedna way soo jeedaan, indha ayaa u furan. Haddaba ma kula tahay adigaan idaawanaya in hadalka Calidheere maantay la qaada doono ee haye la dhihi doono? Yah, ma kula tahay adiga idaawanaya? Waa maya, raja kaa geli mayso.
Qodobkaana meesha ayaan uga tegayaa. Waxaan dul istaagayaa inta hadda aan ogahay ee bannaanka soo istaagtay maamulka Galmudug. Afar musharax ayaa bannaanka taagan, rag kaleetood oo weli daaha isku qarinaya, oon weli boorar soo dhegsan, oon weli soo hadlin way jiraan. Dhammaantii waan idin soo qaban doonaa. Waxaan idin weydiinayaa afar musharax ee Galmudug u taagan. Qofkii aan reer Galmudugayna ma qusayda kan qodobkaan reer Galmudug u quseeyaa. Reer Galmudug soo dhowaada. Ninka koowaad waa madaxweynaha hadda talada haya maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ninka talada Galmudug la ambaday ee Galmudug dhulka ku jiiday ee ficeed ka reebay ee hoos u dhigay. Ninka labaad waa ganacsade Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo, waa nin ganacsade ah. Ninka saddexaadna waa agaasimihii hore duulista hawada, ninka la yidhaahdo Doctor Cofi. Ninka afaraadna waa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Afartaa bannaankay taagan yihiin, weliba waa cadcad yihiin afartaas. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, Qoorqoor waa soo aragnay oo layswarsan maayo, Galmudug dan uma aha, waa kala dilay. Wacaysle iyo Duduble iyo Murusade meel ayay jiraanba, kuwaas qawaariij baabarta xureynay uga baahan tahaba kuwaas. Mariixaan iyo Dir, Cayr, Saleebaan, Sacad, nimanka la yidhaahdo Cayr, qabiilbageed ayuu ku jiraa, qabiilbageed ayuu ku jiraa. Ninkaas waa laisweydii maayo, Qorqor laisweydii maayo. Wuxuu u taag waayey colaadda Galmudug keliya ayuu u taag waayey. Kaa iga dhig. Ganacsada Liibaan Axmed Xasan, Doctor Cofi, Mahada Maxamed Salaad, saddexdaa kee Galmudug dan u ah oo danu ugu jirtaa oo dadka Galmudug isku keeni kara oo midnimada Galmudug ka shaqay kara? Haddii rag kale soo baxaan waa arki doonaa. Inta hadda muuqataan ka hadlaya aniga. Kee ayaa Galmudug dan u ah? Intaas intaa kee ayaa Galmudug dan u ah? Waa su-aal aan idin weydiiyey. Mid aniga aan reebanayo, mid aniga aan raacdayhayo kuma jiro, laakiin reer Galmudug baan ahay, inaan wax iska weydiino waa muhiim. Liibaan waa arkaa, Liibaan waa ujeedaa, Liibaan Shuluq waa arkaa. Halyeey qaran, aad baan kuu salaamayaa. Warkaaga codkaaga waa la baxday. Qodobkaa haddii aan ka tago, Muuse Biixi Cabdi, ninkii ummadda Soomaaliyeed qiyaamay, dadka Soomaaliyeed godka u shaaqalay, halkaas ayaa laga qabtay. Magaca Somaliland Googleka waa laga tiray, diyaaradihii yaa tiray, xawilaadihii yaa tiray, dhaqdhaqaaq kasta ee ganacsi ah ka tiray, wax kastana Soomaaliya ayaa lagu qoray. Horta waan idin weydiinayaa, dan intee la eg ayay Soomaaliya u tahay kelmaddaasi? Oda Muuse maantay asigoo xanaaqsan ayuu wuxuu yidhi, shirkad ha ahaato, ganacsi ha ahaato, xawilaad ha ahaato, wax alla dhaqdhaqaaq kasta ee jira ee Somaliland farta ku soo taaga. Muuqaalkii waa yaallaa. Shan ayaan ku taagaynaa uu yidhi, shan. Haddii aad maqli jirtay, ciyaalka xaafaddaa yaqaano lahajadaas, hebel waa qaraaray. Haddii aad maqli jirtay, Muuse maantay waa qaraaray, caadi ayuu u qaraaray, si inaba aan caadi ahayn ayuu u qaraaray. Maxay ka dhigan tahay hadalka Muuse? Qaraarkiisu muxuu ka dhigan yahay? Somalilandsa ma qirsan tahay awood ahaan iyo siyaasad ahaanba in loo wiiqay? Wacalaykum assalaam, Fartuun. Somaliland awood ahaan iyo siyaasad ahaan in loo wiiqay ma aaminsan tahay? Weliba waxaan ku leeyahay, aniga oon hadalkayga la gamban, marid sifaadla-aad baan kuu salaamayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maroodiyaa i koray mana dhuusin beendheh.
Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa i qabtay, siyaasad igula challenge gareeyey. Culaysna ima soo korin been dheh, culaysna ima soo korin been dheh, culaysna ima soo korin been dheh. Etoobiya sida uu yeela waa aragteen, Somaliland sida uu yeela waa aragteen, Imaaraad sida uu yeela waa aragteen. Odayga halkaas ayuu dadkii ka qabtay. Horta halkaas ayuu dadkii ka qabtay. Waa aragnay awooddiisa iyo ragnimadiisa, siyaasaddiisa waa aragnay. Qodobkaa waa la isweydiin doonaa, doodda caawa ayuu ka qayb noqon doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee aan rabo inaan dul istaaga wuxuu yahay gabadhii yarayd ee qadanqaran ahayd ee madaxweynaha maamulka Somaliland ku waalayd. Gabadhii xabsiga ayaa liinta lagu cabsiiyey, xabsigaa loo taxaabay. Weliba madaxweynihii ay taageeraysay ayaa xabsiga u taxaabay. Dhowr maalmood ayay liinta soo dhadhamisay, ay soo cabtay ayadoo jilacsan oo weliba dhahaysa gaariga ayaan foor ku kaxeeyey, xadka ayaan ka tillaabay, meel aan mudnaankayga ahayn ayaan tegey, waan ka qoomamaynayaa, ayadoo dhahaysay maantay social mediaha ka soo muuqatay. Waan ka hadlayaa, waan ka hadlayaa. Aarka aarka aad baan kuu salaamayaa. Etoobiya iyo Hiiraan waan ka hadlayaa. Horta Somaliland qof kasta ee taageera sidaa iyo qoomamo ayaa u dambaysa. Niman halkaa Qaatuma ay ka haayaan ee ay dhulka ku jiideen, ay rafaadiyeen, ay sharafta iyo karaamaha ka qaadeen, ee marba meel wiishku ula dhacayo, mar Imaaraad wax ka raadinaya, mar Etoobiya wax ka raadinaya, UK oo meesha ku hayda ay iska tuurtay. Halkaas ayaa laga qabtay nimanka, halkaa ayaa laga qabtay, marag ayaa lala sii daayay. Horta Qadanqaranna wixii ku dhacay waxaan leeyahay nabar xaqdarray ahaayeene, Ilaahay ha kuu dharab saaro walaashay. Qaladkaa waa gashay, inaad gasho ummadda Soomaaliyeed waad u sheegtay, waanu kugu qaadanay inaad waan kugu qaadanay. Qof bila'aadan ah qalad waa geli jiray, kaa ka gudub. Marka halkan ayaa qodob la iiga daray. Qodobka la iiga daray wuxuu ahaay Hiiraan Staff iyo Etoobiya. Etoobiya waxay xiriir la soo samaysay, calaqaad la soo samaysay nimanka la yidhaahdo Hiiraan Staff. Markhaatiyaan ka hay Somaliland inaysan jirin caawa. Hiiraan Staff niman la yidhaahdo ay xiriir la soo sameyday Etoobiya inay la shaqeeyaan, ciidankooda soo geliyaan ayay kala hadashay. Ayaguna waa u ogol yihiin. Lafta Gareen waa haystaa, gobolka Gada way haystaan. Muuse dhulowba siiyey oo wuxuu siiyeyba dhul weynuu siiyo, dekedow siiyey. Safiirkii Soomaaliya laga ceyriyey oo Muqdisho laga raacdeeyey, Garoowe ayuu baararka isaga kubishiinaynayaa. Waa dhibaato Soomaaliya ayadaa horta dhibaato isku hayda. Hiiraanna waxay ka qayb naqatay dhibaatada Soomaaliya ayay ka qayb noqotay. Arkow wuxuu iri, moog tahay Maxamedow, adaa igu tashkiiliye yidhi inaan ka hadlo, adaa igu tashkiiliyey, meelaan ka naqda ma joogo, laakiin aniga afkaygu ma karo Hiiraan State inaan idhaahdo, laakiin afkaygu wuxuu karaa Hiiraan Staff, staffka Hiiraan. Adaa igu tashkiiliyey inaan ka hadlo, marka iska qaado saaxib, aad baan kuu salaamayaa. Hiiraan Staff waxay xilligan diyaar u tahay inay Etoobiya soo dhoweyso. Ayagu bad ma qabaan oo khasaaradaasay qabaan oo xoogaa ka luflufa maayaan, ictiraaf ka qaadan maayaan, cadow ma haysto, cadow ka qaba maayaan. Xay marka hadda kula heshiinayaan? Waxa ay u keensanayaan yaa yaqaano. Waxay Etoobiya, Shukri Maxamed, aad baan kuu salaamayaa, waxay Etoobiya usoo dhawaysanayaan hadda reer Hiiraan yaa ii sheegi kara?
Yaa igala hadli kara caawa waxa reer Hiiraan? Haa, hadday igu soo dhacdo hubaa loo soo wadaa. Sidii reer Cabuud Waaq ayay waxay rabaan inay hub ka qaataan. War waxay jicib ku gataanna Etoobiya ma haystaan. Etoobiya waxay jicib ku gataan ma haystaan, taa anaa ku dhahayo. Marka soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan.